والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya qurba joogga iyo qolqoljoogaba, akhyaartan qaaliga ee qiimaha badan, hablaha iyo haweenka, hablaha iyaga waan idin salaanay. Munaasabadda caawa idinkaa iskale, qurba joogga hablaha u badan, habeenkiinii weeye. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa ayaana caawa idin casuumay. Farxad weyn bay inoo tahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulamada kale iyo casuumadaha kalena insha Allahu tacala way daba socon doonaan. Waxaan odhan karaa salaanta kabacdi, munaasabadaha san oo kale ma aha kasoo imika ugu talagalay inaynu cashaynood cashayn doontaan, laakiin cashadu qiimo ma leh. Waxa qiimaha leh waa ismaamuuska, isxasuusashada, isjacaylka iyo kaalinta aad ummaddan, dalkan iyo dadkan aad kaga jirtaan, eed u soo halganteen, eed idinku quruxda aynu caawa fadhino, hudheelada aynu caawa ku caweynayna aynu fadhino, idinka sharaftiina iyo xoolaha soo dirteen iyo nabadgelyadeenna ay ku dhismeen. Runtii xilli baa jirtay meel la fadhiisto iyo meel wax laga cuno iyo meel la seexdo inta midna aan laga helayn magaalooyinkeena waaweyn. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hoggaanka xisbigu munaasabadan idinku maamuusay wuxuu ku qiimeeyey qiimaha weyn eed leedihiin, eed qarankan ku leedihiin, si gaarana aad xisbiga Kulmiye ugu leedihiin. Idinka aasaasay guulaha badan ee xisbiga Kulmiye uu dhaliyeyna qurbajooggu lafdhabar ayay ka ahaayeen. Ka soo bilow 2002dii ilaa iyo maanta aynu joogno 2024-ka, idinka ayaa xisbiga halkaas soo gaarsiiyey. Doorasho kastoo dhacaysay guusheeda idinkaa ku suntanaa, lama ilaabi karo. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Halkaa waxaan ku dhaafin, walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isugu nimid ee aanu idinku maamuusnay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii, waa xisbigii dalkan dhisay ee aada og tihiin maalintuu ku guulaystay talada dalka 2010-kii ilaa iyo maanta horumarka u gaadhsiiyey. Cabdinaasir baa iminka wuxuu tusayey, malaha YouTube-ka laga helayay, anoo khudbadaynaya, waa 2010-kii, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo xisbi mucaaradka hogaaminaya ayaan wada soconaa. Booramaan ka khudbadaynayay, khudbadda iminkaan ka arkayay telefoonkiisa weeye. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Boorama 4 saacadood baanu u soo soconnay, loo soo socon maayo 4 saacadood. Markuu xisbiga Kulmiye talada dalka qabto, insha Allah saacad baa lagu iman doonaa. Waa 2010-kii khudbad aan Boorama ka akhriyay weeye, anigoo la socday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kana tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Walaalayaal, horumarka Somaliland waxa uu la kowsaday xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, xukuumadihii kala dambeeyey iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey midba wax buu soo qabtay. Ka soo bilow Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ku soo xijisii Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku soo xijisii Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Intuba tale wax badan badan bay dalka u soo qabteen, hadday tahay axsaabtii, hadday tahay dejintii dalka, hadday tahay nabadgelyadii dalka. Hase yeeshee horumarka dalka waxa ku suntan xisbiga Kulmiye. Dalkeenna 2010-ka wixii ka horreeyey waddooyin laamihii may jirin. Dalkeenna 2010-ka wixii ka horreeyey wasaaraduhu guryo kale ay ku jiri jireen. Dalkeenna 2010-ka intii ka horreysay hudheeladaa badan iyo xafladaha badan sidaa umay jirin. Yaa inagu beeninaya in 2010-kii talada xisbiga Kulmiye maalintuu qabtay laamiyada Boorama ilaa iyo Hargeysa? Waxaan xasuusanahay 2012-kii magaalada Dila iyo Kalabaydh waddada ugu adag ee ugu xun bay ahayd. Xisbiga Kulmiyaa dhisay isla 2013-kii. Waddada Ceerigaabo ilaa Burco ayaa sheegan doona talo. Ma laga yaaba axsaabta mucaaradku inay sheegtaan talo? Yaa sheegan doona? Dee marka qaarkood wayba iska sheegtaa waxaanay qabanayeen, maana xisbiga Kulmiya qaban. Ragga asxaabtayada ah ee xilalka xisbiga Kulmiye ka qabtay ee xisbiyada mucaaradka a tegey, waxaanu leenahay de hadda magacii Kulmiye iyo sharaftii Kulmiye ee halkaa idin gaadhsiisay uunbaad istidhaahdeen, halkan meel baad ka gaadheene, malaha way idinka dhammaatee, meel kale halkii oo kale maad ka gaadhaan. Walaalayaal, Inagu dadka axsaabta kale inaga tegey ma cayno, cayna mayno, laakiin xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Waddani, marka uu faanayo ee uu yidhaahdo maalan, khudbadan habeen dhawe dhegaysanayay, dadka halkaa fadhiya, xisbiga Waddani 90% waa xisbigii Kulmiye. Khudbadda ma dhegaysateen? 90% xisbiga Waddani waa xisbigii Kulmiye buuri. Markaa Waddani ma jira wey, soo maaha? Dee xisbi Waddani leynaa ma jiro, waa Kulmiye, soo maaha? Laba Kulmiyaa tartamaya markaa, soo maa? Soo laba Kulmiyaa maaha? Way hadday sidaa tahay oo 90% uu yahay xisbiga Waddani uu yahay Kulmiye dad ka yimid, waxaa muuqata inaan xisbi Waddani la yidhaha jirin baa muuqata, ee waxaa tartamayaa ay yihiin laba Kulmiye ay yihiin. Labadaa Kulmiye si fiican ba u tartamayo. Annagu waxaanu leenahay Kulmiyaha walaaladii naga tegey ee si uun u tegey ee xilal soo qabtay ee magacyadooda aan hore loo oqoon Kulmiye ka hor, aan Kulmiye ka hor hore loo oqoon, oo magacyada ay halkaa ku tegeen magacyadii Kulmiye sameeye uu yahay. Kulmiye wax ma yeeli karaan, waxba ma yeeli karaan. Kulmiye haddii ciyaartooygiisii batay oo meelo kale ay u iib tageen, Kulmiye wuu isku filaya, soo maa? Miyaynaan isku filayn? Dabcan Kulmiye wuu isku filayahay. Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbi ballaadhan oo Somaliland oo dhan ku jirto. Ma aha Kulmiye xisbi intuu xaflad qabto yidhaahda reer hebel baa xisbigan soo galay. Horta reer hebel miyuu qaadaa hudheel oo dabadeedna xafladtaa ka weyn inta laga daba qabto reer hebelkii magacooda dee la baabiinaya uu sheego ilaa maya, reer hebel ma tegine, ashkhaas baa tagtay, reer hebel ma tegin. Shaksigu isagoo xor ah xisbi kale u tegi karaa, laakiin maxaa kugu kalifay inaad tidaa reer hebel oo dhan baa xisbigan soo galay, inaad tidaa annagoo reer hebel oo dhan ah? Hadda reer hebel oo dhan meel ma galaan, xisbi walba reeruhu way ku jiraan. Xisbiyadeenna waxaynu doonayaa inay reerahoo dhan ku jiraan oo aan xisbiyada qabiil laga dhigin. Marka xisbigu sidaa leeyahay ama ashkhaastu sidaa leedahay, macnaheedu waxa weeye qofkan qabiilka dhan sheeganaya, qabiilkan aan gurigu qaadayn, qabiilkan magaciisa lagu dheeldheelaya, lagu ciyaaraya, macnaheedu waxa weeye qofkanaa magacu sheegtuu laayahay, markaasuu qabiil aanu huwan karin, magacooda aanu wada qaadi karin ayuu sheeganaya, uu leeyahay reer hebel oo dhan baa halkan soo galay. Sax maaha, sax maaha, walaalayaal. Kulmiye taa ma sameeyo, waayo Kulmiye wuxuu ogyahay qabaa'ilka Somaliland siday u dhan yihiin way ku jiraan Kulmiye. Miyaanay saa ahayn? Waayo xisbi ballaadhan wey, xisbi ballaadhan wey oo Somaliland oo dhan ku dhan tahay. Markaanu gobollada dalka maraynay dhowaan, muddo bil iyo badh ah ayaanu dalka oo dhan ku wareegnay. Meel gaalo kasta oonu tagno soo dhoweynta xisbiga Kulmiye kala kulmayey shaashadaha tviyadaad ka daawanayseen. Waxaa intaa raaca mayrada, mayra ku-xigeenada, mas-uuliyiinta ku soo biiraysay. Mid keliya qabiilkiisa maanaan sheegayn oo maanaan lahayn qabiil hebel baa soo galay. Waayo maxaanu qabiilku waa walaalada, maxaanu qabiilka meel uga dhaceen oo ceebaynay? Maxaa maynaan Somaliland qabiil keliya ahayn? Maynaan qaran ahayn? Maynaan qabiilnimadii ka gudbin? Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbigaa ballaaran ee doorashooyinka badan soo galay ee weliba guulaha badan gaadhay. Markaa xisbiyada ay guushu ku adkaatay ayaa dhaqanka noocaasa uu ku cusub yahay, oo weliba dhaqankaa aan hubo oynu hubno inay kala kulmi doonaan kufitaan oo ay ku kufi doonaan. Walaalayaal, saddex doorasho madaxweyne oo la tartamaa dalka ka dhacay. Bal hadda markii aad u dhegaysta, saddex doorasho oo madaxweyneyaa lagu doortay ayaa dalka ka dhacay. Doorashadii tartankaa la galay loogu codka badnaa, farqiga u dhaxeeya labada murashaxee isugu dhowaa, doorashadii ugu dambaysay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waa tii Axmed Siilaanyo, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Daahir Riyaale ay ku tartameen. Farqigii u dhexeeyey waad garanaysaan, soo maaha? Aad buu u yaraa. Doorashadii taa ku xigtay waa doorashadii ay mar labaad tartameen mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo iyo mudane Daahir Riyaale Kaahin. Mudane Axmed baa taana guulaystay, farqigu intii hore wuu ka badnaa. Doorashadii saddexaad waa tii 2017-kii, farqiga lagu kala badiyeyna wuu ka badnaa labada doorashee horeba, soo maa? Hase yeeshee.
Halka aada ugu fiirsada, hase yeeshee doorashadii ugu muranka badnayd ee ugu qadhaadhayd ee ugu hibatada badnayd ee ugu dhibta badan ee ilaa iyo maanta laga hadhi laayahay waa taasoo maaha. Waaya, haddaba xisbiga doorashada lagaga adkaaday iyo murashaxa doorashada lagaga adkaaday ee codkii ugu badnaa ahayd ee mar labaad tartan la wada gelaya, tolowta kale haddii lagu kala adkaadana muxuu yeeli doonaa weeye? Ilaa waa la kala adkaanaya, soo maa? Miyaa la tartamay? Waa la tartamaya, tartan baa imanaya, waa la tartamaya. Xisbigeenna Kulmiye sida loo kala badiyo wuu yaqaanaa. Mar baa laynaga badiyey, waynu aqbalnay. Mar labaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar saddexaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar afraad baynu iminka tartamaynaa, waynu badin doonaa in sha Allahu tacaala. Innagu waxaynu leenahay in sha Allahu tacaala waynu badin doonaa in sha Allahu tacaala, oo waxaynu ku badin doonaa codka dadka dadweynaheena. Ku badin mayna qaylada, ku badin mayna buuqa, ku badin mayna cayda, ku badin mayna aflagaadada, ku badin mayna qalidaarka, ku badin mayno taayirada laga tooganayo dalkeenna iyo xukuumaddeena iyo horumarkeenna. Innagu taasaynu ku tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa kelmadda wanaagsan, waxaynu ku tartamaynaa hadalka wanaagsan, waxaynu ku tartamaynaa inagoo dadka walaaladeenaynu tartamayna aan caayin. Bal haddaba fiirsada, ragga madaxda ka axsaabta aynu tartamayna, si gaara xisbigaynu aadka isku hayno, kelmadda ka soo baxdaaba waa naxli, waa cay, waa dagaal, waa kala fogeyn shacbiga iyo dadka, iyo arrin ku suntan in dadka qabaa'il loo qaybiyo. Waxa ku suntan walaaladaynu iska soo horjeedno. Walaalayaal, waad arkaysaan, innagu waxaynu ka dhowraa afkeenna habla la caayo, waxaynu ka dhowraa afkeenna qabaa'il la caayo, waxaynu ka dhowraa afkeenna ashkhaas la caayo. Mas-uuliyiinta dalka ee madaxweynuhu ugu sarreeyo 24-ka saacadood waa la caaya. Markaasaa lagu odhanaya waxa loo caayaya waa madaxweyne, oo haddaad madaxweyne ka xishoon weyday inaad caydo, yaad ka xishoonaysaa wey? Innagu waxaynu ka xishoonaynaa inaynu cayno madaxda qaranka ee axsaabta qaranka, waayo axsaab qaran baynu u arkaynaa, walaaladeenaynu tartamaynaynu arkaynaa, waaynu kala badinayna, soo maa? Laakiin iyagu saa uma arkaan, cadow baynu arkaan, soo maa? Haddaba walaalayaal, cadow iskumanihina, dad tartamayaynu nahay. Kubadda la ciyaarayo, haddaad dadkaaga u sheegto ilow bila anaa badinaya, aada ugu fiirsada hadalka, waynu tartamaynaa, waxaana lagu tartamayaa codka dadka. Haddaad dadkaaga been u sheegto oo tidhaa 99% dadkii aniga i soo raaceen, oo 199 kale halkay ka yimaadeen, waa xafladaha hudheelada lagu qabanayo ee reer walba markay shan qof ka yimaadaan, reer shan qof ka yimaadaan, la leeyahay reer hebel baa soo galay. Innagu maynu taa samaynaa? Ma samayno. Innagu waxaynu samaynaa inuu xisbigu tago gobol wal iyo degmo walba oo aanu hubinno dadka yaynu haynaa yaynaan se hayn. Dhammaanba degaanada gobollada dalka oo dhan baanu soo maray, kabilow Oodweyne, Burco ku xijisii, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Sheekh, Berbera, Hargeysa dhaaf, Boorama, maya, Hargeysa intaana dhaafin, Balligubadle, Salaxley, Sabawanaag, Boorama, Gabiley, Hargeysa, sagaalkeeda degmo, 30 goobood, 30 goobood oo meelihii dadkeennu ay ugu badnaayeen baanu goob wal, degmo wal iyo gobol wal iyo magaalo walba habeen iyo laba u hoyanay oonu taabanay dadka intee xisbigaa inteesa ahayn. Waxaan sheegi karaa caawa taageerada Kulmiye uu ku leeyahay dalka oo dhan. Walaalayaal, sidaa markaaynu leenahay, haddana tartan baynu gelaynaa, oo tartanka aynu gelaynaa waa tartan xalaalo, dadka codkooda loo tartamayo. Innagu codka dadkaynu hoos u eegaynaa, inama anfacayda innaga ama kuma hodmayno ragga siyaasadda warwareega badan ku aflaxay ee kolba xisbi taga ee toban tobanka ama shan shanta qof, 10 qof baa 50 bas inta loo soo kireeyo reer hebel la leeyahay. Haddaba waxaad hadhow ka ooyi doonteed odhan doonto marka lagaa badiyo 80,000 oo cod lagagama badinte, ilayn cod beenaad tirinaysay.
Cod beena. Haddaad shacbigaaga beenta u sheegto, alraa'idu laa yakdibu qawma oo laa yakdibu ahla. Qofka sahanka ihi, sahanka qofka reerka u ihi, markuu reerka u doonayo caws iyo roob meelu ka daayay, sahankaasi been ma sheego, reerka ma geeyo, ma geedigeliyo meelaan roob ka dihin. Haddii mas-uulka sare, haddii dadka sarsare ay shacbiga been u sheegaan, waa ta keenaysa isku dhaca iyo dhibaatada hadhow iyo in la aqbali waayo natiijada. Markaa qofka natiijada aqbali waayo, qof laga badiye wey, waana la kala badinaya. Kulmiye wuu soo jeedaa, si foojigan buu walaalayaal u tartamaya. Waynu ognahay doorashadaynu maanta gelaynaa doorasho adag weeye. Waa doorasho dalkan ictiraafkiisii, wanaaggiisii, horumarkiisii lagu tartamayo, oo inagoo guulo hore oo badan haysanay aynu doonayna inaynu sii xajisanno, oo waxaynu ku sii xajisanaynaa codka dadweynaha ay tahay. Waa codka dadweynaha, ma aha wax kale, codka dadweynaha wey kaasaynu aaminsanahay. Mar haddaan codka dadweynaha aaminsanahay, tuulada uu degan yahay qofku waan ugu tegayaa. TikToku ima hogaamiyo iyo social mediaha caydu ay ka socoto ee markaad saa u furtaba qofka hadla 50 lacag la siiyey ay ku degayaan, ay caayayaan, xitaa kelmadda wanaagsan ay caayayaan. Innaga maaha dhaqankeennu ka. Waxaynu leenahay kayna caaya idinku ammaana oo kelmadda wanaagsan ku dhaha. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Walaalayaal, cashaa jirta, waqtigu waa waqti dambe.